Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa mid kamid a jilaayaashii toddobaatamaadkii, sideetamaadkii Indii laga dambeeyey, walaalkan Allah u naxariisto, Amjad Khan ama Gabbar Singh, ninkii Sholay laadarka ahay. What a classic movie uu sameeyey, iyo sidoo kale filimo badan oo caana uu sameeyey, haddee noqoto caawiyo, haddee noqoto laadar, haddee noqoto comedian uu ku matalayay, iyo sidoo kale aabe. Amjad Khan, daawadayaasha qiimaha badan, asigoo dabcan aan gaboobin oo 51 jiro, still weli yar markii loo fiiriyo ageka filimada lagu jiro, ayuu dabcan geeriyooday sida u diiwaan gasha. Marka Amjad Khan soo qaadan doona caawo. Gabbar Singh wuxuu ahaa wallahi ninkaas filim waa soo jilay, waa mid kamid a jilaayaasha ugu dialogue kululaay, dialogue markay noqoto qaabka hadalka loo adeegsado, kartida raganimada. Asiga Amitabh Bachchan waxa filin isla sameeyay innaba caadi ma ahan. Bal caawo Amjad Khan hala soo dhaweeya, saaxiibyaal, aan guda galno. Markale Ramadaan mubaarak, soo dhawaada saaxiibyaal. Ninka magaciisu dhammaystiran waa Amjad Zakariya Khan la dhahaa. Wuxuu ahaan jiray actor iyo director, wuxuuna ku caanbaxay filimkii Sholay iyo doorkiisii uu ku matalay Gabbar Singh. Wuxuu dhashay 12-kii November 1940-kii, wuxuu geeriyooday 27-kii July 1992-dii, asigoo 51 jir ah. Wuxuu ahaa sidoo kale shaqsi sameeyey in ka badan 132 film ayuu kasoo muuqday Amjad Khan waayihiisii ku dhawaad 20 sano fanka Indiya ku xeendamnaay. Waxaa aabow ah rugcadaagii loo yaqaanay Jayanti ama Zakariya Khan oo ahay dabcan qamarji filimada kasoo muuqan jiray, aadna loo jeclaay. Sidoo kaleeta ninkaas odaga Zakariya Khan filimada ugu badan wuxuu la sameeyey Dilip Kumar iyo Madhubala iyo Kishore Kumar u badnaay. Waayihiisii fankan wuxuu ku xeendaabnaay 50-maadkii iyo 60-maadkii, ilaa iyo wuxuu soo gaaray toddobaatamaadka ayuu soo gaaray, inkastoo markii dambe bartamihii toddobaatamaadka uu geeriyooday Amjad Khan aabihiis Zakariya Khan. Weliba wuxuu geeriyooday 2-dii Juun 1975-tii, 2 bil ka hor intuusan wiilkiisa noqon shaksi laga daba dhaco Indii jeclaaday. Intuusan Sholay soo bixin 2 bil ka hor ayuu geeriyooday Amjad Khan aabihiis Zakariya Khan oo jilaacaan ahaa, laakiin doorka Jayanti shaashada ku matali jiray, saaxiibayaal. Amjad Khan markii laga soo tago Sholay, sidoo kale filimo badan oo caanna wuu sameeyey. Doorka labaad ugu caansan wuxuu noqonayaa doorkii Dilawar ee uu ku matalay filimkii Muqaddar Ka Sikandar oo 78-dii soo baxay. Markan waxaan soo qaadanaa bilowga noloshiisii, waayihiisii, marxaladaha uu soo mar. Dhankaas Peshawar ku dhashay Bakistan 12-kii November 1940-kii, xilligaas oo British India laisku dhihi jiray, laakiin hadda Peshawar Bakistan ka tirsantee. Sidoo kaletana familka aabihiis waa reer Bashtu waaye, qoomiyadda dabcan Bashtuga ee Bakistan iyo Afghanistan degaan ayuu kasoo jeedaa sida u diiwaan gashan. Waxaa kaloo dabcan u diiwaan gashan walaalkiis ka yar, waxaa lagu magacaabay Imtiyaas Khan, asigana jilaa ama atoore u ahaan jira, inkastoo naf badan uusan lahayn. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Qamar. Wuxuu kasoo jeedaa qoys Muslim dhammaystiran ninkan uu kasoo jeedaa, saaxiib yar. Amjad Khan inkastoo shaashada uu qamarji ku ahay, haddana wuxuu ahaa well educated, ilaa iyo master degree uu qaad sida u diiwaan gashan. St Andrew High School Bandra ku yaal ka baxay, kadib RD National College ku xijiyey, kadib wuxuu kusii xijiyey inuu qaatay shahaadada heerkooda jaamacadda ee philosophiga ah. Kadib haddana literature wuxuu ka qaatay, literature iyo philosophy isku darsan uu ka qaatay dhankaas iyo Bombay University sida u diiwaan gashan. Sidoo kaletana Amjad Khan wuxuu ku hadli karay luqadaha Ingiriiska iyo Urduga si fluent ugu hadli karay iyo Persianka sida u diiwaan gashan. Wuxuuna ahaa dabcan professor xitaa jaamacadaha wax ka dhigo. Shaqada wuxuu isku watay marka film jilista iyo inuu dabcan jaamacadaha lecture ka bixin jiro, aada loo jeclaay sida diiwaan gashan. Marka Amjad Khan ka aragnay Urduflaha shaashada ku matalay oo Sholay naga yaabiyey, nin aqoon-yahan oo professor u ahaa, saaxiib yaal, sida diiwaan gashan. Haddii aan eegno careerkiis ama waayihiisii fanka, asigoo yar uu child artist bilaaba filmadana kasoo muuqda. By the time uu jiro 11 sano, filimkii Nazneen ayuu kasoo muuqday sanadii 1951-dii la daawaday. Kadib laakiin waxaa lagu xasuustaa inuu door macquul ku lahaa filimkii ahay Aab Dil Door Nahin oo 57-dii soo baxay iyo Maya oo 1961-dii soo baxay. Sidoo kale director K Asif wuxuu ka caawiyey oo assistant director u noqday markuu sameynaya filimkii Love and God. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dabcan filimkiisa ugu horeeya kasoo muuqday asoo nin weyn oo qaangaare filimkii Hindustan Ki Kasam ee fariintii ciidamada cirka Indiya dagaalkii Bakistan ay la galeen 71-dii ka hadlaya oo 73-dii soo baxay. Rajkumar Qaaluwa hogaamiyaalka hogaamiye kahay shakhsiyaadkan, Amjad Khanna door kooban ku lahaa. Waa filimkiisa ugu horeeyay marka Hindustan Kasam uu kasoo muuqday asoo nin weyn ah. Balse waxay u kala kacday markii uu bilaabo sameyntii Sholay ilaa laga soo gaaray 1992-dii. Wuxuu ahaa shakhsi aan marnaba dhicin, mashquulkiisii waali ahay. 1975 markuu sameeyey Gabbar Singh, cirka ayuu galay. Weliba filimkaas all time blockbuster noqon, saameynta uu ku lahaa innaba caadi mahan. Saameyntii Dharmendra, Amitabh Bachchan, Sanjeev Kumar, Hema Malini mid ka weyn uu ku yeesho, oo Sholay markii lasoo hadal qaado waa qasab in Gabbar Singh ay kugu soo dhaceysa dialogue uu adeegsanaya. Wixii markaas ka dambeynay gadaal ma uusan fiilin, the rest is history. Kadib wuxuu caan ku noqday sameynta filimada laadarnimada iyo caawiy inuu matalo, xitaa ruwacadaagii laadarka weyn ee laga dambeyn jiray Ajit.
Ayuu luuq geliyay iyo Baraan, rag badan oo laadarnimada u xirneed iyo Faruuri, Faruurina dhihi jireen. Faruuri waa taqaaneen, Badanbuuri waa kas dabcan disco dancer laadarka. Rag badan oo laadarin oo maqaayad u xirneed intuu imaaday uu kala bursha ninkan uu meesha uu la wareegay. Markii laga soo tago, saaxiibada qiimaha badan, Sholay iyo filimo kale laadar uu ku matelay, Amjad Khan filimada is ugu caansan wuxuu la sameeyey saaxiibkiis Amitabh Bachchan uu la sameeyey. Sidoo kaletana filimada caanka uu sameeyey ninkan lasoo qaadan karo waxaa kamid ah Das Pardes oo kale, Muqaddar Ka Sikandar, Nastak, Sat Par Sat kasoo muuqda, Chambal Ki Kasam, sidoo kale Hum Kisi Se Kam Nahin, Nasiib iyo kuwo kale ayuu sameeyey. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa, saaxiibada qiimaha badan, ninka inuu ahay jilaa aan caadi ahayn oo doorarka xitaa positiveka markuu matalay aada loogu ammaano doorarka wanaagga ah. Waxaa kamid oo kale Yaarana 1981dii usoo baxay, Lawaaris oo 81dii usoo baxay. Labada filimbo Amitabh Bachchan marna wuxuu ku matalay saaxiibkiis, marna aabihiis ku matalay. Filimkii Rocky oo lagu soo caanbixi xitaa sandid uu ku jira sanadii 1981dii soo baxay, door wanaagu ku lahay. Waxaa kaloo la iloobi karin doorar shactire ama character role oo comedian inuu ku matalo Qurbaani oo kale 80kii la daawaday, Love Story oo Kamaal Groove lagu soo canbixiyay 81dii soo baxay iyo filmo kale. Xitaa dhankaas iyo Tamilow ka dhacay oo ninkii Kamaal Xasan ayuu wuxuu la sameeyey filimkii Vikram oo 86dii soo baxay. Gabbar Singh wuxuu ahaa marka shakhsi stereotype ku noqday sameynta filimada qamarji laadar inuu ku matalo, laakiin Amitabh Bachchan inta badan doorarka uu la matalaya positive u ahay. Wax kasta uu tijaabiyay ninkan aad ugu soo bixi jiray ee sida muuqato. Sidoo kale waxaa diiwaan gashan Amjad Khan intuu shaqada filimada uu ku jiray xataa inuu tijaabiyay dhanka directornimada. Filimkii ugu horreeyay uu director ka noqdo waa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Chor Police oo 1983dii soo baxay. Saaxiibkiis waxaa kala soo muuqda dabcan Shatrughan Sinha ama Canjeexa kula jiray, asigana hogaamiyaasha qeybka, laakiin Parveen Babi, Kader Khan, Shakti Kapoorna ay ku jireen. Inkastoo filimka Chor Police sheekadiisa la amaan, laakiin ganacsiyan uu ka fashilmay. Haddana 2 sano kadib wuxuu la imaaday filimkii ahay Amiir Aadmi, wuxuu la imaaday Amiir Aadmi Qariib Aadmi la imaada. Filimkana asiga iyo haddana saaxiibkiis Canjeex iyo Sanad Amaan ha sameynay Kader Khan. Saasay tahay filimka inkastoo sheeko dramatic uu sameeyey oo familiyaare ee qof kasta uu ka helay, haddana labada filimba uu sameeyey waxay ka noqdeen flop ay ka noqdeen, taas oo keenta marka inuu ka niyad jabay dhanka markay noqoto, saaxiibayaal, ee film sameynta sida u diiwaan gashan ninka odaga Amjad Khan ama dabcan Gabbar Singh. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa Amjad Khan sheekooyinka dheeraadka qeybka ee, saaxiibayaal, ninkan waxaa laleeyahay favorite actorkiisa ama jilayaasha uu jeclaa markii aan firin waxaa kamid oo kaleeto Amitabh Bachchan, Amrish Puri uu jeclaa jilayaasha Bollywoodka. Dhinaca muusigada wuxuu jeclaa RD Burman, atirashada ugu jeclaa waa Madhubala, fanaaniinta ugu jeclaa waa RD Burman iyo Kishore Kumar sida diiwaan gashan. Sidoo kale tan wuxuu jeclaa ninkan inuu baabuurta wado, inuu muusig dhageysto iyo inuu ciyaaro ciyaarta loo yaqaano badmintonkan wuu ciyaari jiray sida uu diiwaan gashan. Noloshiisa khaaska markii aan farnay, Amjad Khan wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Shehlaa Khan 17dii Agosto 1972dii ilaa wuxuu qabay intuu ka geeriyoonayay 27kii Julaay 1992dii. Waxay u dhashay, sida u diiwaan gashan, wiil lagu magacaabo Shadaab Khan. Waa wiilkii dabcan Rani Mukerji la sameeyey filimkii Raani Xaqaaga Dhacsan, Raja Ki Aayegi Baraat ku jira Shadaab Khan. Filimo kalena caawiyo ka noqday, wuu socon waaye. Kadib waa iska guursaday, reer u yeeshay. Marka yarkaas oo mitidka ahay Amjad Khan wiilkiisa oo ah filimkii Raja Ki Aayegi Baraat dabcan Rani kubsanaaye, dhibaato badan u geysanayo, doorka oo mitid matala caatahaaseeto filimo badan wuu sameeyey, laakiin waa socon waaye. Markii dambe saa ka warqabna sababta aabihiisa ka horgeeriyooday, cuniga wax garab sii waaye. Wuxuu kaloo dhalay wiil lagu magacaabo, markii la fiirsho, Simaab Khan, kaas filimada ma soo gelin, iyo gabar lagu magacaabo Ahlaam Khan sida u diiwaan gashan. Waa caruurta ifka kaga tegay ninka lagu magacaabo Amjad Khan, saaxiibayaal, sida ee diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa Amjad Khan, daawadayaasha qiimaha badan, hadda kahor wuxuu galay shil halis badan 15kii Octoobar 1976dii, xilli uu ka baxay Bombay uu goobaha ku socday si uu u duubo filimka The Great Gambler oo Amitabh Bachchan uu la jilaayay. Shilkaas halista badan wuxuu keenay dabcan in gaarigii bareegi laga waayo, taayarkana gaarigii dabcan inta bareegi laga waayo, shil halis badan uu gaari karo ku dhacay, taasoo keentay Amjad Khan inuu feeraha ka jabo. Sidoo kale sambabada xitaa halis ay ka gaarto. Jugtaas ama orkutaaladaas soo gaarta ma aysan ka harin ilaa uu ka geeriyooday. Haddana Amir Khan, ninkan Amjad Khan aan dhahay, sanadihiis ugu dambeeyay waxaa la sheegay, saaxiibayaal, sideed bartamihii 80aadkii marka lasoo gaaray miisaankiisa aad usii batay, cunadana aad u cuni jiray. Waxaa la dhahay, Amjad Khan waxaa waaye cuntada wadkaada yaysan noqon, iska daay. Markaasuu intuu zaa'id u cayilay ayaa gym bar gaar loo sameeyey ku fadhiisan jiray. Shaqo xitaa waa gaba, guriga iska fadhiyay, meesha ka sheekeyn jiray Amjad Khan. Marka waxaa la dhahaa caafimaad qof walba waqti uu leeyahay, laakiin waxaa life stylekiisa ninkaas dishay. Cuntadu aad u cuni jiray, cayil xad dhaafaa gale, markii dambena wadnaha istaagay sida la sheego oo shaqayn waaye, maadaama miisaankiisana aada u batay. Hadda ka horna sambabadii iyo feeraha dabcan nin neefta ay dhibayso oo la dhahay waxaana isku xaaqaysa jooji oo daan waaye, sigaarkana aad u caawi jira, shakeetigana kaba sii daran. Marka Amjad Khan fadhigiisa asaa waxaa la dhahay dabcan suu wax u wada tiisaa u imaaday, 51 sano ku geeriyo sida diiwaan gashan 1991kii ama 92 markuu dabcan geeriyoonaya sida u diiwaan gashan. Marka.
Amjad Khan caawa keena, saaxiibayaal, soo dhawaada. Wixii aan ka hayaan keenay, idinkana waxaa ka haysan xasuusa, bal soo dhawaada, sababta legend weyn aan caawa keeno, filimadiisa aan caadi ahan, Filmfare Awards bilado kala duwan qaatay. Marka wuxuu ahaa shakhsi inta badan lagu xasuusto kaalimihii uu qaadan jiray iyo doorarkii filimada uu ku matali jiray. Weliba the way ninkan uu filimada u matali jiray, saaxiibayaal, waxay ahayd si dabcan karti ka muuqata. Hadda xitaa jilaayaasha qaarkood waaba ku daydaan Amjad Khan oo kale, haddii ay noqon lahayn waaba u dhacan lahayd sida uu diiwaan gashan. Waxaan kasoo qaadan karnaa Filmfare Awards oo kale markii loo ninkan during his career waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, supporting actor uu qaatay filimkii Dada ayuu ku qaatay. Yaarana xitaa wuxuu ku qaatay supporting actor uu ku qaatay 82-dii. Sidoo kale Maa Kasam 86 wuxuu ku qaatay best comedian sida u diiwaan gashan. Saasay tahay filimka Sholay aragteen taariikhda Gabbar Singh in aad iyo aad loogu jeclaa, haddana ma uusan ku qaadan wax bilada si u diiwaanka. Sholay idilbo best picture miya wax nafrina lagu qaato. Sholaygii indii ugu weyn taariikhda hal bilada lagu qaato sida u diiwaan gashan. Marka Amjad Khan intaasaan kaga gudbay. Saddex Filmfare uu haystaa, laba caawi ah iyo sidoo kale hal dabcan comedian ku qaato sida u diiwaan gashan. Marka guud ahaan barnaamijkeena ma ogtiin caawi intaasuu nooga egyahay. Legendiga caanka Amjad Khan keen, walaalkii muslimka ahaa geeriyooday. Marka hala soo dhawo Amjad Khan. Lafii hore yaqaanin, dadka dhalinyarada maantana waxaan isleeyahay kolley waa yaqaanin Gabbar Singh. Caadi maaha ninkaaseeto. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.